Soo dhawaada khayran, waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay Eritrea oo usoo guurtay gudaha dalka Itoobiya. Ciidamada ugu tirada badnaa iyo hubka ugu casrisanaa ee gudaha dalka Itoobiya soo galay. Oo falaqayn doonaa TPLF oo kabaha la dulmartay ciidankii Abiy Axmed u diray gobolka Tigreega. Arrintaasna waa falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa xaaladii ugu dambeeyay dowladda Masar oo sheegtay inay markaasi dowladda Itoobiya bad la raadinayso. Sidee bad kula raadinaysa? Arrintaasna waa la yaab ayaa noqotay. Waan falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa dad shacab oo aad u tiro badan oo u dhashay beesha Habar Awal oo markaasi banaanbaxyo waaweyn ka geystay magaalada Hargeysa, sheegayna in markaasi goosha Isaaq la soo daayo, haddaan la soo dayona dhibaato badan ay dhici doonto. Arrintaasna waa falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dhanka ay koonfurta Soomaaliya. Axmed Maxamed Islaan Axmed oo la sheegay in mar kale magaalada Muqdisho ku laaban doono si uu la heshiiyo dowladda federaalka Soomaaliya. Arrimahaas ayaan falaqayn doonaa. Barnaamij share garee, meel fog gaarsiiya. Waxaa barnaamijka aan rabaa inaan ku hormaro marka hore Eritrea ciidamadii ugu tiro badnaa ayay soo daabushay, waxayna usoo guurtay gudaha dalka Itoobiya. Saacadii lasoo dhaafootay Abiy Axmed dhoolatus iyo ciidamo iyo dabaabaad iyo diyaarado uu iska daba kicinayay deegaanka Hawaasa la yidhaahdo uu markaasi dhoolatuska ku sameynayay. Arrintaas markay dhacday kadib, isbedela degdeg ah ayaa durba ay sameeyeen Eritriyaanku. Saraakiishooda waxay usoo direen howlgelinta xadka ay Itoobiya la wadaagto Eritrea. Halkaasina waxaa waye diyaargarow dagaal oo aad u weyn ayaa ka socdo. Saacadii lasoo dhaafay waxaa la isugu yeeray dhammaan howlwadanada ciidamada ee markaasi Eritrea, iyadoo loo sheegay in heegan buuxa ay galaan, xaaladdu inay markaasi xaalad dagaal isku bedeshay, dagaal weyn oo Eritrea kusoo wajahan yahay. Abiy Axmedna la sheegay in Imaaraadka Carabta xataa uu laga yaabo inuu ka duqeeyo ama inuu ka caawiyo dhanka cirka oo Eritrea ay duqeyn u geysto. Arrintaas waa shirqool weyn oo halisa oo loo dhigay nimanka lagu magacaabo Eritrea. Laakiin Eritrea meelo badan ay ku xiran tahay, hawadeeda way xiratay. Magaalada Asmara qalabkii ka hortagayay duqeymaha waa lagu xiray, hubkii ugu casrisaana waa la geeyey xagga xadka ee la wadaagaan nimanka la yidhaahdo Ethiopia. Abiy marka qorshihiisii oo maleegay iyo waxyaabihii oo dhan oo sameeyey, Eritrea way ka dhabaysay. Haddii Abiy been ka ahayd, haddii Abiy bolxoft ka ahayd, haddii Abiy daacad ka ahayd, intaba Eritrea waxay tirahdaa: annaga waxaan waa naga daacad, meel aan dhaafaynana ma jirto, dagaalkana diyaar u nahay. Hadduu Abiy Axmed oo run sheegayo oo hooyadiis aysan haan biyo foolan, ha soo gaaro xadka ama ha ka soo tilaabo ama xabad keliya ha soo rido. Hadduu tabar hayo Abiy Axmed, hadduusan tabar haynin ummaddiisa weerarin, dhulkiisa ha iska joogo, uusan annaga yousan soo haweysanin. Halkaasaa xaaladdu maraysaa. Dagaal culus ayaana laga baqaya inuu labada dowlad dhex maro maalmaha soo socdo. TPLF waxay kabaha la dulmartay ee ka adkaatay, weliba meel ay iska saartay ciidamadii Abiy Axmed ee u diray gobolka maxaa la yidhahdaa Tigreega. Dhowr magaalo oo cusub ayaa maanta keliya la wareegay. Shalay iyo doraadba 17 magaalo la wareegeen, maantana shan ilaa lix magaalo cusub ayaa haddana gacanta ku dhigeen ciidamada TPLF-ta. Xaaladda marka maxaa Abiy Axmed la dhihi karaa oo ku dambeyn karaa? Gobolka Tigreega duqeymo goosgoosa ka socdo iyo dagaallo aan badnayn, laakiin gobolka maxaa la yidhahdaa gobolka Canfarta ayaa iyadana dagaalo ka socdaan oo dagaalo kale ay ka socdaan. Marka waa la kala adkaaday ciidanka Abiy. Meel walba loogu tago, ama gobolka Canfarta ahaato ama gobolka Tigreega ha ahaatee, intaba waxa waa lagu kala adkaaday. Maalin maalinta ka dambeysa waa lasii ceerinaya. Nimanka soo ordayay ee dababaadka soo jiidaya ee calanka iyo heesaha iyo arrintaa ogeed isku abaabulaya, intiiba hadda way cararayaan, kabahooda ayay ka cararayaan. Maxaa marka u sababay? Waxaa u sababay nimanka u dagaalamaya waa Oromo. Oromona dagaal ma gasho, waa niman la yidhaahdo Oromo, tabarna ma hayaan, dagaalna ma yaqaanaan, ummadana ma nabadgeliyaan. Dameerta tan ugu xun ayaa ugu haraati kulla maqli jiray. Oromadaas tabarta aan lahayn ayaa dadka ugu haraati kullo 24 sac qaylinayso: waan gelaynaa, waan yeelaynaa, badaan qabsaynaa, intaan ka duulnaa, cirkan ka imaanaa, dabaabadaan haysanaa, kuwa duulaan haynaa. Waxyaabo fara badan ayaa saacad kasta sheegaya, ay leeyihiin annaga dadka ugu khatarsanaa adduunka. War waa Oromo oo waxaa waaye Oromo injirey oo aan shalaysanin ay waxay isaga kaa dhigaysaa dad khatar ah oo balaayo ah oo ciri dhul ku socoto. War waxaa laga la'yahay, war dhulkiina jooga, dhul Soomaaliyeed ha aadinina, dhul Jabuutiyaan ha aadina, dhul kale maxaa la yidhahdaa ha aadina, Eritrea meeshiina iska jooga. Oo bal Abiy Axmed 8da sano uu idin haya, wuxuu idin qabtay bal ogaada oo dhulkiina isaga ekaada. Maya, Soomaalida dowlad deegaanka ku duulayaan, tii kale Soomaalida kale oo u fakanayaan, Somaliland kuwa abagadhaya balaayo u diray. Meesha la yidhaha Eritrea waa aragtay oo ku duuleen. Ethiopia nimankaa la yidhaha Jabuuti waa ka fakan la'yihiin. Meel looga fakanayo Oromo afguduud ma jirto. Si walba ahaataba, Abiy Axmed meel kastuu ka gubanayaa, dalka Itoobiyana wuu kala socdaa. Abiyna iskuma soo jijiidi kara in la kala tago, dowlad deegaanka Soomaalida go'o, kan Oromada go'o, kan maxaa la yidhahdaa Tigreega go'o, kan Amxaarada go'o, qolo kasta geeskeeda u go'do ayay ku socotaa. Waana arrin wanaagsan. Halkaasa kasii wadaan dhihilan Abiy Axmed hana kala gooyo Itoobiya, midba cadba meel ha u gooyo, markaas kadib waa la kala ogaan karaa. Siyaasa Afwerkina wuxuu sheegay in Itoobiya 20 dal ilaa uu ka dhigo, 20 dal oo min 10 milyan ama 15 milyan ilaa uu ka dhigo, inuusan yeeli doonin. 8 milyan xataa hadday rabtaa noqoto.
Inuusan ka yeeli doonin in Eritrea ay markaas fiirsato nimankan isku taagan oo isku xiran. Laakiin haddaba iskuma xirna. Ugu yaraan wuxuu ka gooyey 54 milyan oo ka jaray, oo 50 milyan Amxaara iyo 4 milyan oo maxaa la yidhahdaa Tigray ah ayuu ka jaray. Asaga afartiis ku daray 58 milyan kasoo horjeedo Abiy Axmed. Inta usoo hartay Soomaalida marka laga reebo oo dagaalka lagu qasbayo maahan, inta kaleeto waxba ma galaan. Soomaalida dagaal qasaba ma gelayso oo waxa waa galaa leeyahay, waa lagu qasbaya. Si walba ahaataba, xaaladahaasi meesha ay ku dambeeyaan iyo Etoobiya kala socodkeeda halkan ay kusoo gudbi doonaa. Magaalada Hargeysa haddaan tagno, banaanbaxyadii ugu waaweynaa ayaa ka socdo. Gabadhii Goosha Isaaq maalinta saddexaad ay xiran tahay, xaalad jahwareer ayaa ka jiro. Banaanbaxyo Habar Awal shir way samaysay, ciidamo waa diyaarsatay, banaanbaxyada isdaba joog ay noqdeen. Haweenkii qaylinaya, waxay leeyihin sababta Tera loo xiri waayey Ubax loo xiray maxay tahay? Goosha Isaaq sababta loo xiray Tera loo xiri waayey maxay tahay? Su-aalaadka la isweydiinaya saxday ka mid tahay. Marka taas ayaa dhibka keentay iyo layaabka. Tera waa nin Habar Yonisa, kan gabadhan maxaa la dhahaa waa gabar Habar Awal ah. Sidaas ay u kala duwan yihiin. Habar Yonis hadda xukunka ay haystaan, Habar Awalna hadda xukunka ma haysato. Ninba markiisu ku amar taagleynaa, ninba markiisoo baashaalaya. Waa baash meeshaas u socotaa, xaaladdu ma sahlan. Marka kacdoonna waaweyn ayaa Cabdiraxmaan Ciro kusoo wajahan. Nimankii jeegaantahana waa caraysan yihiin. Hal mar Habar Jecle iyo Habar Awal isla kacay wax damin kara ma laha, sidaanay aaminsanahay. Marka Cabdiraxmaan Ciro heshiiskiisina dhib oo keenay. Waxay kale ku celcelinayaan in dowladda Soomaaliya ka dhex adeegatay Somaliland gudaheeda oo wax badan ay samaysay, oo dhaqaale ay bixisay, oo sirdoon ay ku dhex samaysatay, oo shacab fara badan dhaqaale qaadanaya ay ku dhex samaysay, kadibna ay propagando iyo markaasi hanjabaad iyo filin iyo fashilin ay la garab taagan yihiin xukuumadda Somaliland. Waxaan arkaya nin kaloo asagana baraha bulshada soo galo dhahayo haddii xukuumadda aqoonsigeeda laga hor yimaado, ictiraafka Somaliland laga hor yimaado, ninkii aan aragna annagaa madaxa ka goynaynaba, meelba ma gaarsiin doonaba, madax ayaan u dhareerinaa. Xaaladdu ma sahlan. Waxaa waye ictiraafka waa lagu waashay. Waxyaabaha marka lagu waashay kamid tahay ictiraafka. Xaaladda marka Somaliland halkaas ay maraysaa, jahwareer iyo dhibaato iyo buuq iyo sawaxan iyo dad la xiray iyo sirdoon leexsan oo Sakariye Nuur Saajin hormuud u yahay oo la sameeyey, oo hadda Sakariye Nuur Saajin dadka Xamar jooga Isaaqa inta waco dhahayo waxaa waaye ilaa ilaa waa inaad markaasi ka soo waantoodaan halkaas, waa idin asteexeen, haddii kaleeto dhibaataa la kulmi kartaan, maalinta gacanta idinku dhigno waa idin dhammaata camal. Waa la yaab. Sakariye Nuur Saajin oo iska wareersanaa meelahaas ka qayqayli jiray ayaa sirdoon laga dhigaa leeyahay, sirdoonka leexsan oo Somaliland. Taasaa la yaab kugu noqonaysa. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho xaaladaha Somaliland iyo meesha ay ku dambeeyaan. Haddii aan tagno koonfurta Soomaaliya, waxaa la sheegaya Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe inuu mar kale ku laaban doono magaalada Muqdisho si uu ula heshiiyo dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxaa la sheegay inuu ogoshahay mandatekiisa dhowrka sana asaga is doortay, wixii sanadkii barka baxamaan 3 sano bar kale inuu sii joogo, maxaa la yidhahdaa, dhaqaalihii ka xirnaa loo fasaxo, sidaasna dowladda Soomaaliya ula shaqeeyo, dhibaatadana uu iska daayo. Sidaasay dowladda u ogoshaa la yiri. Marka inuu mar kale ku laabto magaalada Muqdisho ayay u badan tahay. Arrimahaasaana hadda isdaba jooga soo taraya in markaas odaga loo hirgelin doono. Laakiin Siciidani waxaas oo dhan kuma socdaan. Awalna Siciidani iyo Axmedoobe kala dan ayay ahaayeen, dad isku dan ah ayayna markaas iska dhigayeen. Nin walba oo markaas siyaasi aragto oo siyaasi kale la socdo, markaas ayaa jarjarta laiskula moodaa mogi. Daacadnimo iyo isku dan iyo mustaqbal midna ma jiro. Nin walba ninka saaxiibkiis inuu ku moodo oo ka barbar socdo la rabo barbar socdo. Taasna de waa midda ugu dambeysa laisla gaaraya. Waxay tahay nin walba dantiisa u imaanayso, nin walba howshiis ayaa handhara u noqonaysa. Markaasaa la kala baxaya, budo iyo biyo ayaa loo kala baxaya. Xaaladaas marka Axmedoobe iyo dowladda heshiiskoodu oo soo socdaa sida la sheegaya, meesha ay ku dambeeyaan iyo sida go'aanadaas hadda soo baxaya hordhaca ah sida ay ugu dambeeyaan waa soo gudbi doonaa. Xaaladba xaaladda ka dambeyso isbedelo degdeg ah ayaa ka dhacaya gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuudna mandatekiisa wuu sii dhamaanayaa. Lama garanayo ma waqtiga lagu kordhi doonaa mase sidaas ayuu markaasi mandate ku dhamaysan doonaa. Doorashada sida noqon karto lama garanayo. Inuu tegi doono magaalada Baydhabo ayaa la sheegay oo Lafta Garan u tegi doono. Waana la socon doonaa wixii kasoo kordhaa arrintaasi. Haddii aan tagno dhanka Jabuuti, jabhadda dowladda Jabuuti weli waxay ugaarsanaysaa jabhadda Fruud oo la sheegay inay xadka dalka Jabuuti ay weli ka dagaalamayso, ayadoo isku dayaysa inay gudaha dalka Jabuuti ay gasho. Waxay marka mar mar ka dambeyso buuqa usii kordhinaysaa leeyahay jabhadan oo ay dagaalada usii wadaa inay fashiliso maxaa la yidhaha dowladda Jabuuti oo Ismaaciil Cumar Geele hogaamiyo. Taasaa marka waxay ka dhigan tahay in isbedelo degdeg ah ay jabhaddu samayso ama weerar joogto ay qaado si uun wax uun ay ugu samayso dowladda uu hogaamiyo Ismaaciil Cumar Geele. Abi Ismaaciil Cumar Geelna wuxuu sheegay inuu duqeyn ba'an u geysan doono haddii ay isku dayaan mar kale inay kusoo xadgudbaan dhulkooda. Dhowr maroo kala duwan ayaa la duqeeyey, ilaa iyo haddana waxaa jabhadda maysan quusanin. Marka waxaa waaye nimankan Canfarta ah waxay isku dhaqan yihiin Oromada, oo meeshii ay mar wax ka bilaabaan kama haraan oo ku dafaqaysana maanta dhow soona noqonaya. Marka waa arki doonaa sida loo dheelgareeyay iyo meesha xaaladda ku dambeyso. Gobolada Salal iyo Awdalna weli xaalad dagaala ka taagan, ilaa iyo hadda heshiis ma jiro. Labada beeloodna hub aroorsi weyn ayay wadaan. Wararkeena dambe ayaan insha Allah ku maqli doontaan. Barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiya.
Inta barnaamijka barnaamij lami kulmi doono, nabadgelyo.